Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan xigta markaasi waxaan sameyn doonaa insha Allah delete. Waxaan soo sameynay markaas saddex shay: get method aan soo sameynay aan soo baranay, waxaan soo baranay create ayaan soo baranay, post ayaan soo baranay, waxaan kaloo baranay ugu dambeey put ama update ayaan soo baranay. Markaan waxaan baranaynaa insha Allah wax lagu magacaabo delete ayaan baranaynaa. Delete dabcan maadaama isna id loo baahanayo, waxaan ku qoraa qaybtan ayaan ku qoraa. Waxaa leeyahay markaasi isagana handle, waxaa leeyahay markaasi delete ayaa leeyahay. Kadib waxaa sheegaa markaasi async function ayaan sheegaa markaasi oo ah request iyo response ah. Okay, ugu horeyn waxaan sameynaa markaasi database ayaa waxaa leeyahay db database ayaa marka hore sheegaa. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi id-ga inaan helo. Okay, request kadibna query ayaa leeyahay. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi delete saa u si dhamaystiro. Waxaa leeyahay markaasi const delete history await history dot find by id. Wuxuu sameynaa find uu sameynaa, kadibna wuxuu sameynaa markaasi oo delete gareynaa sameynaa. Okay, kadibna id meeshaasi pass gareynaa. Inta markaasi conditionka ahayd meeshaan ku sheegaynaa, waxaan leenahay markaasi if oo markaasi oo delete kaasi post uu yahay. Kadib waxaan sameynaa markaasi history waa la tirtiri iyo history la tirtiri noo soo bandhig. Haddii kaleetna waxaan leenahay markaasi else aan leenahay. Kadib waxaan sheegaynaa markaasi json response dot json, kadib message oo ah history not deleted. Okay, save aan leenahay. Hadda markii aan ku noqono Postman keeni oo meeshaan aan tagno, aan dhahno get, meeqaa baa noo taalo? Saartaan laba ayaa noo taalo. Waxaan tiraynaa midkan koowaad ID-giisa ayaan copy ku sameynaa. Waxaan tagayaa qaybtan, meeshan waxaan ku bedelaa markaasi delete. Intan waxaan raacinaa ID ayaan raacinaa. Kadib markaas waxaa leeyahay waxaan inta ku qoran macno male looma baahno, kaliya line-kana muhiim. Delete maadaama uu yahay posting lama sameynayo. Kadib waxaa leenahay send aan leenahay. Waxyar kadib waxaa noo soo baxay midii la tirtiray, history la tirtiro, historygan meesha ku history one ah. Hadda haddii intaa ku noqdo oo aan dhaho markaasi get aan dhaho, waxaa ii soo baxay two keliya ii soo baxay. Two waa tirtiri karaa isagana, ID-giisa copy ku sameey. Okay, kan aad tirtiri mar labaad send maxaa dhacayo? Mar labaad send dhahay, history not deleted ayuu leeyahay, sababtoo ah ID hore ayaan u baabiyey. Marka ID cusub iga baahan yahay, ID cusubna waa kana. Hadda marka waxaa leenahay send, isna waa la tirtiray. Ku noqo markaasi get keeni, get aan leenahay, waxaa noo soo baxay empty. Labadii history aan haysanay labadaba waa baabinay. Dabcan waa iska sahlan tahay, waa aragtaa. Sina waxaa sameeya markaasi handle delete markaan bilaabay database meeshaan ku ahay, ID ayaan soo helay oo la tiri rabo. Kadibna meesha waxaan ku sheegnay functionka ah in find la sameeyo, kadibna la tirtiro. Haddii la tirtirin aan dhahno marka message soo bandhigno, haddii la tirtiri wayna ciladaas markaasi aan soo bandhigno. Qaybta inta ayaan ku joojinaa. Afartii video marka ugu dambeysa waxaan soo baranay CRUD oo dhammaystiran ayaan soo baranay, waa create-kii si loo sameyn lahay, read-ka si loo sameyn lahay, iyo markaasi update-ka si loo sameyn lahay, iyo wixii ugu dambeeyo kan ah delete-ka. Afarta ayaan soo baranay. Okay, qaybta inta ayaan ku joojinaa. Fadlan hadduu video ku caawiyey, like, comment, share, subscribe intaba samee. Mahadsanidin.